Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walaad joogtaan. Toddobaadkii hore intiinii la socotay muuqaalkeen idinla wadaagay ka hadlayey sidii aynu dib u eegis ugu sameyn lahayn 2019-ka hadda gabaabsiga inaga sii ah, intaynan ahdaaf u dhigan 2020-ka. Waxaan gudihiisa ku sheegay inaan sidoo kale idiin soo gudbin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, toddobaadada xiga dhowr barnaamij oo ku saabsan isla ahdaafta la xidhiidha. Toddobaadkan waxaan jeclahay inaan idinla wadaago toddoba arrimood oo sabab u noqon karaya ahdaaftaada inayna ku xaqiiqoobin. Toddobadan arrimood waxaad ay cashar inoo noqon karayaan ama aynu adeegsan karaynaa inaan dib u eegista aynu sanadka 2019-kan ku samaynayno inaan dib ugu eegno inay qeyb ka yihiin toddobadan arrimood waxyaabihii ahdaafta aan inoo xaqiiqoobin ama qabyada inaga ah sababay. Sidoo kale waxaan ku eegi karaynaa ama aynu u adeegsan karaynaa ahdaafta aynu dhiganayno 2020-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo, u dhiganayno inaynu xaqiijino, iyadoo aan eegayno inaanay noqon kuwo toddobadan arrimood inaanay noqon sabab inaga hor istaaga ahdaafta aan doonayno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan gaarno 2020-ka. Toddobada arrimood ee sabab u noqon karaya ahdaaftaadu inaanay xaqiiqoobin waxaa ugu horeeya hadafkan aad doonayso inaad gaadho, waxaan aad doonayso inaad xaqiijiso, inaanad iska rabto laakiin aanad doonis dhab ah aanay jirin. Marar badan waxyaabaha aan ku himiloonayn inaynu gaadhno himilo dhaba maaha oo waxaynu iska jecelnahay. Waxaan aragnay saaxiibadeenoo leh, waxaan aragnay dadka social mediaha oo waxaa gaadhay, waxaan iska jecelnahay, laakiin rabitaan iyo doonis iyo iraado dhab ah, burning desire wuxuu odhan jiray Napoleon Hill, ma ahan. Waxaa la yidhi wiilbaa wiil dhalinyaraab wuxuu yimi nin hantiile ah. Deetana wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo hantiile." Wuxuu yidhi, "Berri xilligaa xilligaa isugu kaaya keen, xeebta isugu kaaya keen." Maalintiibuu wiilkii yimi, meeshiibuu ugu yimi ninkii hantiilaha isagoo jooga. Deetana gacantuu qabtay, wuxuu yidhi, "Nakaxee." Biyihii baddii buu geliyey, xeebtii bay ku socdeen. Markaasuu yidhi, "De anigu hantiile inaan noqdaan ku weydiiyey, aan doonayaa inaad ii hagtid, igu hagtide, waa maxay baddan aad na gelinaysid?" Markaasuu yidhi, "Anaa kuu sheegi doona, ina kici." Biyihii bay galeen, baddii bay galeen, way ku socdeen, waxay kusii socdaanba biyihii miskahay u istaageen wiilkii yaraa, deetana halkaa naasaha ayay u istaageen, deetana garbahay u istaageen, deetana dhegahay u istaageen, ilaa markii dambe uu gaarsiiyey inay biyihii ay hafiyaan. Halkaa marka uu marayo ayuu ninkii hantiilaha wiilkii qoortiisa qabtay, biyuhu madaxa hoos u geliyey, deetana wuu ka soo saaray wiilkiioo qiirqiira oo doonaya maaragtay inuu neefsado, mar uu neefsado, hawada inuu helo. Deetana waa ku celiyey, deetana wuu ka soo saaray. Deetana markuu ku celiyey, markuu naftiisa u yaabay buu wiilkii lugihii ka firfirsiiyey, markaasuu soo saaray. Markaasuu yidhi, "Ma rabtaa hantiile inaad noqotid?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Hantiile ma noqon karaysid ilaa markii aad biyaha sal guntooda aad ku jirtay sidii aad neef inaad neefsato aad u doonaysay, sidaas si la mida ilaa aad lacagta iyo hantida aad doonayso inaad kasbato, aad yeelato, ilaa aad sidaa u doonto ma noqonaysa hantiile." Waxaan uga jeedaa ilaa waxa aad doonaysid rabitaan xooggan uu jiro, aanad iska doonayn, iska rabin, laakiin aad doonayso. Rabitaanka iyo doonistu way kala wax aad u kala duwan weeyaan. Marka waa inay jiraan reasono fara badan oo aan mara qaarkood aan odhan karayo ilaa 15 reason, sabab oo xoogan oo marka aad ka fikirtid waxa aad doonaysid, markaad suuraysid inaad adigu gaadhay, aad dareemi karayso, guud ahaan aad u dareemi karayso, ay ku xamaasad gelin karayaan. Waxaa laga yaabaa waxnaad doonayso inaad rabitaan xooggan uu jiro, laakiin aanay kuu xadidnayn. Waana arrinta labaad ee keeni karaysa hadafkaagu inaanu kuu xaqiiqoobin. Doonistaa hore iyo waxaanaad ku himiloonayso waa riyo. Hadaf waxay noqon karaysaa marka aad xadido, marka ay kuu muuqdaan oo kuu xadidan yihiin waxaan aad doonayso iyo sida aad u doonayso. Inta ka horeysa waa riyo. Bani aadamkuna riyadaa way wada leeyihiin oo cid waliba riyooyin fara badan Iyo dumuuxaad fara badan bay leeyihiin oy ku riyoonayaan, laakiin waxaa hadaf ka dhiga riyadu ma xaqiiqadooda ilaa hadaf laga dhigo. Hadafkuna wuxuu ma noqdo ilaa uu xadidan yahay. Maxaan uga jeedaa? Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo, "Oo waxaan rabaa 2022-ka, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan xirfadahayga aan muxuu ahaa kor u qaado." Waa riyo. Maxay noqon karaysaa hadaf xadidan? Muxuu noqon karayaa marka aad tidhaahdid, "Waxaan rabaa sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, 12-ka bilood ee ku jira inaan bil walba qaato course ka qaato Coursera ku saabsan xirfadaha aad doonayso." Sidoo kale, tusaale labaad haddaan siiyo, qof wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan wax akhriyaan jeclahay." Dad badanoo waxaan arkaa, dhalinyaro fara badanoo qoraalle ii soo qoro, yidhahdo, "Waxaan jeclahay akhriska, waxaan jeclahay." Riyooyin weeyaan ay leeyihiin maalin inay is arkaan iyagoo wax akhrinaya. Laakiin riyadaasi ma xaqiiqoobi karayso haddaanay hadaf noqon. Hadafkaasina ma xaqiiqoobi karayo haddaanay noqon, haddaanu xadidnayn. Sanadkan 12-ka bilood waxaan rabaa inaan akhriyo 12 buug. Bil walba waxaan akhrinayaa buug. Wiig walba waxaan ka akhrinayaa intaa buuga si aan bishaa u dhammaystiro. Waa hadaf xadidan weeyaan. Arrinta labaad ee keeni karaysa inaanay hadafyadaada ku xaqiiqoobin waxa weeye inaadan suuraysan karaynin ama aadan arki karaynin inaad waxaan gaadhi karayso. Yacni awoodahaaga aad waxa ku gaadhi karayso inaadan wax badan aadan ku kalsoonayn ama aadan isku arag inaad waxan gaadhi karayso, inaadan miisaankan ku guuleysan karin inaad iska riddo, inaadan ku guuleysan karin inaad xirfadahan kasbato, inaadan ku guuleysan karin inaad jaamacaddan dhammayso, inaad arki karaynin. Qofka bini aadamkuna waxaanu arki karayn ama suuraysan karin inuu samayn karayo way adag tahay inuu sameeyo. Waayo, waxaa jira wax la yidhahdo cajaladda guusha ama najaaxa qofka inuu gaadho. Aragtida aad awoodahaaga ka haysato waxay saameyn ku yeelataa ficilkaaga. Ficilkaaguna wuxuu saameyn ku yeeshaa natiijada ka dhalanaya. Natiijada ka dhalanaysa ayay saameyn ku yeelataa. Natiijadaasina waxa ka dhashaa waxay saameyn ku yeeshaan oo ay abuuraan reinforcement. Tusaale, haddii aad isu aragto inaad doonayso inaad wax akhriso, laakiin aad isu aragto inaad akhriska ku liidato oo aadan ka gungaadhi karaynin, aragtidaada inaad wax akhriyi karayso way tabnaanaysaa. Kalsooni buuxda kuma qabti inaad noqon karaysid qof wax akhriya. Deetana ficilka ka dhalanaya, maadaama awooddaadaas aadan wax badan ku kalsoonay inaad buug dhammayn karayso ama akhriyaa aad noqon karayso, buuggii markaad soo qaadato waxay u badan tahay buugga inaad ka caajisto. Ficilkii ka dhalanaya marka buuggii markaad soo qaaddo waa ficilkii. Ficilka natiijadiisu waxay noqonaysaa mid liidata. Buugga waxaa laga yaabaa inaad ku lulmooto, inaad ku hurdooto, inaad iska dhigto, aad akhriyi weydo oo aad dhammayn kari weydo. Deetana ficilkii dhashay natiijada ka dhalatay wuxuu noqonayaa arrinta hadda aan sheegnay ah inaad buuggii iska dhigto. Deetana reinforcement bay ku samaynaysaa fikraddii marka hore baad iska qabtay oo dee soo kuma sheegin wakaa buug intaan soo kala bixiyo oo aan dhammayn karayo ma jiro. Deetana halkaa waxaa ku baaba'aya si kastoo u jeclayd inaad wax akhriso, hadafkii aad ka lahayd inaad wax akhriso ayaa halkaa ku baaba'aya. Marka aragtida aad ka haysato awooddaada ku aadan waxa inaad gaadhi karayso dib u eg, dib u soo sax, ilaa aad u aragto waxa aad doonaysa inaad gaadho inaad gaadhi karayso, way adkaanaysaa inaad xaqiijiso. Arrinta afraad ee keeni karaysa inaanay ahdaaftaada ku hirgelin waxaa weeye qaraar inaadan gaarin, qaraar adag inaadan lahayn oo aadan ku gaarin hadafka inaad u dhaqaaqdo. Waxaa laga yaabaa in kalsoonidii ay jirto, waxaa laga yaabaa in ahdaaftii ku cad yihiin, waxaa laga yaabaa inaad rabitaan xoogan waxaan aad rabto, laakiin maalinka aad go'aan gaadho unbaa hadafka xaqiijin karaysaa. Soomaalidu waxay leedahay maamaha aad u qurux badan, waxay tidhaahdaa, "Hawl baa hawl looga tagaa." Adigoo hawl ku jira oo hawshaaba laga yaaba inaad jeceshahay, waxa wax ka wanaagsan haddii aad jamato ood jeclaysato waa inaad tan ka dhaqaaqdo. Hawl baa hawl looga tagaa. Waa inaad haddii aadan wax waloo aad doonayso inaad gaadho waxay leedahay waa inaad sacrifice la timaadid. Waa inaad waxa aad doonayso markaad aragto waa inaad tira, "Waxaan costiga ugu kacayo waa maxay?" Costiga waxaan aad doonayso wuxuu la imanayaa cost. Costiga wax badanoo aad ku dhex jirtay buu kaa kaxaynayaa, asxaab buu kaa kaxaynayaa, meel aad fadhiisan jirtay buu kaa kaxaynayaa, social media aad ku jirtay buu kaa kaxaynayaa, waxyaabo badanoo aad jeclaysanaysa, jiifkii iyo fadhigii iyo waxyaabihii aad jeclaysanaysay buu kaa kaxaynayaa. Marka commitment 100% haddaadan la iman aad bay u adag tahay. Haddii aad wax doonaysa inaad gaadho welina aad wixii ku dhex jirto hore, it's gonna be very tough, aad bay kugu adkaanaysaa.
Duunkaaga hadduu galo galaydhka inaad la duusho, inaad iska dayso weeye digaagga la ciyaartankiisa. It's a commitment. Arrinta shanaad waxa weeye qorshe inaadan u samayn. Hadafka keliya inuu ku cad yahay, inaad qaraar gaadhay, inuu burning desire u yahay oo iraada adag aad gaadhay ay tahay ood leedahay. Arrimahaas oo dhan haddii aadan qorshe u samayn, haddii aadan schedule u samayn, deadline u samaynin, prioritize garaynin, timekaaga aadan maaragtay maaraynin, aad bay u adag tahay inaad hadafka xaqiijiso. Wax kastoo caqabadkan ku yani qorshayntu waxay la timaadaa timelinekii: goormaad waxaad bilaabaysaa, goormaad dhammaynaysaa, scheduleka inaad u samaysid. Xirfada haddaad u baahan tahay waxa inaad gaadho, wixii xirfadaad u baahan tahay. Haddii caado kaaga baahan tahay inaad qof wax akhriyo noqoto, waxaad u baahan tahay caado inaad abuurato oo ah caado wax akhris. Waxaa laga yaabaa haddaad doonaysa inaad shaqo ma aragtay position management inaad qabato, waxaad u baahan tahay inaad xirfaday kaaga baahan tahay. Haddaad doonaysa ganacsi inaad abuurato, waxaad u baahan tahay xirfadihii saleska inaad barato. Waxaan o dhan waxay kaaga baahan yihiin marketing inaad barato, dhaqaalihii sidii loo kale, accounting inaad barato, waxaa sidii loo xisaabinayay. Xirfada haddii kaaga baahan tahay, caado miyay kaaga baahan tahay, dad miyay kaaga baahan tahay, xilligaad bilaabaysaa, xilligaad dhammaynaysaa, caqabadaha kaa hor imanaya sidee baad u maaraynaysaa, caqabada kaa hor timaado maxaad kaga gudbaysaa? If then plan oo hore aan uga soo sheekeynay buugtii aan fikraddii buug kusoo qaadanay. Marka qorshe haddaadan la iman oo aadan hadafka aad leedahay haddaadan qorshayn, hadaf kastana, by the way, qorshe u baahan yahay. Qorshe haddaadan la iman, waxaa suurtagala ay u badan tahay inaan hadafka aanu ku xaqiiqoobin. Arrinta lixaad waxaa weeye qorshaha waxaa laga yaabaa ina la timi, laakiin haddii aad la iman weydo ficil, way adkaanaysaa qorshihii laftigiisa inaad dhaqangeliso. Fikrad walba wadkeedu waxa weeye ficil la'aan. Haddii aadan waxan aadan ku dhaqaaqin, aad bay u adkaanaysaa. Haddii aadan waxan joogtayn, aad bay u adkaanaysaa. Inaad sugta maaha motivation, xamaasad inay kuu timaado inaad sugta maaha, waayo xamaasadda maaha wax laysku hadlayn karayo. Maalinta ay kaa jiifto dhib ma laha. Qof kastoo bini aadama oo nolosha wax ka gaadhay, maalmo waxaa fara badan baa soo maray uu caajisnaa. In badanoo ka mida waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan inaanay u joojin oo ay hawshooda qabsadaan. Qaarna waxaa laga yaabaa badan inay maalmo fara badan ay jireen ay ka jiiftay, laakiin kufiddu ceeb maaha. Inaad maalmo ay kaa yara jiifto ceeb maaha, laakiin waa inaad dib u kacdo. Shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kambadhuudho boodhka asaad kici weyda baa xun. Inay maalmo aad yara aad dareento caajis waa wax iman karaya. Inaad wix intaad bilowda aad ku yara guuldaraysato waa wax iman karaya, laakiin waa inaad kacdo, boodhka iska jafto, aad hore uga socoto. Arrinta aan kusoo gabagabeynaya ugu dambeysa waxaa weeye, oo waxaan oo dhan aanay suurtogelin inaan kasoo wada sheekeynay, haddaad xitaa la timaado aanay suurtogelin inaad hadafkan xaqiijiso, waxa weeye haddaanad diirad saarya lahayn. Wax waloo muhiim oo nolosha aynu doonin inaynu gaadhno waa focus inaynu yeelano. Diirad saarya waa inay timaado. Waxaa la yidhahdaa diirad saaryadu, qofku focuskiisa iyo diirad saaryadiisu halka ay aado ayay tamartiisuna aadaa. Tamartaa la'aanteeda waxba ma xaqiijin karaysid. Haddii diirad saaryadaadu ay kala firdhisan tahay oo jeediyayaashu ay badan yihiin, oo maraad Instagram ku jeedid, maraad YouTube-ka daawanaysid, maraad asxaab la qaadanaysid waqti, mar Facebooka ku jirtid, iyo jeediyayaasha kale faraha badan ee nolosha, it's gonna be very tough. Aad bay u adkaanaysaa, iga raalli ahaada, aad bay u adkaanaysaa inaad ahdaaf hadafkaaga aad xaqiijiso. Weliba xilliga maanta aynu nool nahayna aad bay u adag tahay haddii aadan meel fadhiisan karinin. Xilliga waxaa la yihahdaa currency-yada ugu muhiimsan casrigan maanta aan nool nahay waxaa ka mid ah qofku inuu meel intuu fadhiisan karayo keligii, meel cidlo ah, isagoo boring dareemaya, caajis dareemaya, inuu meel keligii intuu fadhiisan karayo inuu hawl ku fooganaan karayo. Wax waloo muhiim, waayo jeediyaasha maanta fara badan. Waxaa laga yaabaa telefoonkaaga inuu halkan ka soo dhaco, TV baa halkan ka daaran, halkan telefoon baa lagu hadlayaa. Noloshii zaxmad bay leedahay, aad bay noloshu u ballaadhatay. Marka jeediyaasha fara badan, marka waa inaad diirad saaryo leedahay, waa in aad yani waxaan aad u dhaqaaqday ay mar waliba attentionkaagu Uu xaggaa ku aadan yahay. Waxa aad u badan inaad ka fikirto waa inuu noqdo waxa iyada inaad qabato. Taasaa waxay sababi karaysaa in tamartaaduna ay raacdo, maadaama diirad saaryadaadu uu hadafkaaga uu ku aadan yahay. Inahaasaan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta. Waxaan u malaynaya inuu uu dheer yahay, laakiin waxaan rajeynaya inaad wuxuun ka faa'iideen muuqaalka. Muuqaalka ka xiga, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isku dayayaa inaan idiin soo gudbiyo tallaabooyinka qofku looga baahan yahay ahdaafta markuu dhiganayo inuu la yimaado. Intaan hawada dib ugu kulmi doonayo muuqaal kale, inahaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.